Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Iminka waxaanu joognaa xanaanadii Qoorlugud oo runtii u baahan tacab. Sidaad halkan aragtaan, qolkani waa qolkii lagaga umulin jiray, sooma dumarka lagaga umulin jiray. Marka dee waad aragtaan, waxaa ku beerantay bahashi lada fiidmeer. Marka wuu soo dhacayaaba kani, urtana dee aad bay usoo ureysaa, because fiidmeertaa ku xaarta meesha tan, caruurteedii ku korsata. Markaa siilinkan oo dhan wuxuu u baahan yahay in la dejiyo gebigiisaba. Kanna waaba soo go'ay, soo kanina wuu soo go'ay, ceilings ma laha. Marka dee fiidmeertiina waaba tan aad suuqa ka aragtaanba xaggaas, sooma waa kaa bahalkiiba soo go'ay, waata halkaa ku jirta. Marka bahashan baa qabsatayba xanaanada gebigeedaba. Marka waxay u baahan tahay in gebigeedaba laga qaado xagga sare oo dhan oo dib loo sameeyo. Roofka gebigiisaba laga qaado. De siligii buu soo go'ay, silig ma jiro. Marka de waxaa dhici karta inay halis tahay meeshu, dadka qof umul hadday inta kusoo dunto. Marka waxay u baahan tahay arrinkan in aada looga howlgalo. Qurba joogta Solomadow, meel kasta aad joogtaan waad aragtaan xanaanadii inay finish tahay, inay soo duntaba waa dhici kartaa. Waxaanan ku talin lahaa in la xidhaa qolkan gebigiisa waa iminka, laakiin maamulka ayay u taalaa, waayo meeshu dee horta caafimaad ahaan bay ureysaaba, ma fiicna. Marka waxay fiican tahay in gebigeedaba la xidho qolkan inta xanaanada dib loo sameynayo, insha Allah. Marka kamara dadka arki doontaan, insha Allah. Dee maamulkii qaar ka midihina waa joogaan. Waxaan odhan karaa waa meesha animal zoo baan odhan karaa, laakiin maaha xanaano runtii, waa halis caafimaad ahaan. So meeshu waa googo'dayba, way jajabtay. Marka waa idinkaas, waad arki doontaan.
Anigoo Aadan Cabdi Jibriil, waxaan halkan idinka caddaynayaa xanaanada in ay qabsato baada fidmeer. Sidaa sawirka aad ku arki doontaan, waxaa arkaysaa xitaa fidmeertii oo nool oo iska marmaraysa. Sawirka laydin dubayna waa ku arki doontaan. Annaguna waxaan ku dhimanay inaan maalin walba fiiqno, nadaafadeeda ku dadaalo, laakiin iyadoo baashaas looga guuleel mooyaane mar qura loo taakeli maayo. Waana arkaysaan. Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa in si deg deg wax noola ka qabto. Taas waa labada qol ee ah hooyadu midna way ku dhashaa, midna waa xafiiskii. Waa isku mid. Waxaa kaloo jira waa lix qol, lixda qolba waa caynka, lixduba waa caynka. Marka waxaan aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa kaloo jirta inaan meeshu lahayn geyd xoogaa mooyaane, oo inta badan ay furan tahay, taasoo aanu ka shaqayn kari weyne xagga nabadgelyadeeda, nadaafadeeda, wax kastaba aanu ka kantarooli kari weyne.
Magacaygu waa Xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Nuur Cabdi Jaamac oo nala jooga iminka, oo ka mid ah qurba joogta deegaanka, sida runtii uu arrintan iyo arrimo kale oo deegaanka aba uu ama u soo tebiyey ama u kuur galay baahiyaadka ka jira. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada u salaamayaa qurba joogta cid kasta oo ka mid ah. Dee waa aragtaan, warbixinteediina waa laydi siiyey. Hadiyo jeeraale baahida deegaankana dee cidda loo soo gudbiye koowaad waa qurba joogta. Dee kasoo jawaaba, insha Allah. Waxaanu idinka filaynaa jawaab qiimo leh oo deg deg ah ayaanu idinka filaynaa. Waxyaalo badan baa ka dhino geydhkii, dee in hore oo ay qabteen dhalinyaro degaankii mooyaane intii kale waa bannaan tahay. Waxaasoo dhan insha Allah waxaanu idinka filaynaa jawaab qiimo leh oo deg dega inaad kasoo bixin doontaan.